Assalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed oo ku aadan deegaanada Awdal ee ka tirsan Somaliland oo shalay shaqaaqo ka dhacday, dad muwaadiniinina ay ku dhinteen. Waxaan u rajaynaynaa dadkaas dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay u boogadhayo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiiggu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan. Qof kasta oo maanta geeriyooday wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, ehelkiisaana xanuunka dareemi kara. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Awdal, isdejiya. Dowladda Somalilandna waxaan usoo jeedinaynaa inay xal degdega ka gaadhaan colaadda meeshaa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee ama jooga koonfurta Soomaaliya ee diraya baaqa colaadeed, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan, ayna dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee shacabka ah iyo dowladdooda aana isku dirin. Waa mahadsantihin.
Dadka oo koonfurta Soomaaliya jooga oo dadka isku diraya waayo?
Waxaa ka mid a xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo colaadda sii hurinayay oo miidiyaha u marinayay in dadku hubka qaataan. Waa mahadsantihin.
Kafarada.